Asalaamu calaykum. Bishu waa bishii 12aad, waxay mareysaa 8, sanadkuna waa 2022. Tixda aan bartan ku qabanayo waxaan damcay bal inaan kaga yaro sheekeeyo hawdkii iyo hara garduur waxaan ka xasuusto. Halqabsigana waxaan ka dhigay saaxiibkay Khadar Halac. Wuxuu yidhi: Khadarow dambaabuga cabsaday delaydii gabaye, dibnahayga kama soo burqado sida daruureede, ha yeeshee wax kugu duuban baadayni karayne, waxaan daayadaayaba haddii damaacu egeyo, wallaga durdurta haddaan dowliska u furahe, kadaba shawaata wax badan igu duducdee. Ha cirdayaamay miiraale daay dad la socon waayey, ilaac diligle dhibic daatay iyo degel barwaaqoobay, dalsankii garduurmayay dafyidhi daakirkiiyo waaga, dambar sameeshin galay fada duryamay caydhistaba jooga, dulka hor gandoodsaday dhulay dubatay jahweyntu. Miiraale dobiyo calaydh damasha qaar seexshay, guulama dabacluudayoo madar duduucaysa, dixiidiyo dareenta isbarkadee dharabka dibaystay, digaadiyo dunqaarka isku baxay gaxadhka dogobay, madheedh da'ay nimcada daadatiyo malab dareeraya, gomashaaga dirdhacay cambuul faraha dayldashay, duleed fuurlikaha doombirtiyo dawada xangayda, xabag daray macaaniyo masnada daa'imkoo abuuray, shamkaxwada darfiif yaliyo wari subad ku daqayo, xaliyooye duhur qolhoo xabagta loo doonto. Duqowga iyo duurka isholladee duqaydu hoos jifto, dixda maadha kala seexatiyo quruxda deeganta, ramadada nirgaha dooxayee edeega loo dayray, iyo baarqabdaran dooriyo doobta laalinaya, dir isleega beerderiilo oo duud ku baalaxoobay, gaanisoo durduuriyiyo galoof dilinkala jeexday, oo kuray dabka uu sii shiday dawi soo oloshay, markay dunuunuc reentay nirgaha daaca soo geliso, afarteedii duubnaa markay kala dambaysiiso, ay gorof legeed kadib u qaada waa dadax loo dhigaye, hadhuub diiran oo xoor lebay laba ka duugtaye, asay dumar caruur iyo ninkii danuuli quutaa. Dhalinyara isdoonta markay wada dekaynayso, marka daan madoobuhu dhulkiyo degeelka booteeyo, ee ay indoorani ciyaar gole u soo dayrto, markaad baarcaduu didiyo kuray doob carsha carsheeya, markuu dii yidhaa ee uu codkiyo luuqda kala dooro, ay guurowga deeqa ama lul dacadugu yeedho, waxaa la isku daalaba markay kala dawaafayso, markaa doobka gaamuray hablaha dacalka raacayo, isagoon danqaabayn haddana edeebku doonaya, hadal durugsan mahmahyo degan gabayo dirdiran, wuxuu daa'imkay baray markuu dowsarku adkeeyo. Markuu nolosha duugeeda iyo duluucda gaadhsiiyo, Markay nacam ku dugtee heshiis dokle laga qaado, dugsi iyo markuu kula ballamo meeluu wada dooran, habeenkii xigee dumay markuu dacadu abbaaro, xubnaa dabacsan leeyay markay daba kadlaynayso, xubnaa dabacsan leeyay markay daba kadlaynayso, ay duuri ilmaadeeradii dacalka raacayso, daakiraada waxay soo gashaan buldumaashiya. Gabaatiga indooroon markii dagaha loo saaro, markaa deeqsigii dhalay si wacan looga bixin doonto, haddii meherka lagu duugo uu danaana akaygu, dahwada qardhaas iyo rug wacan gole la soo dayro, tobal caare damaleeg haddii laysu wadadaa, tobal caare damaleeg haddii laysu wadadaho, wanka doosha weyn iyo haddii golan lagu daxo, habeenana durbaaniyo mashxarad lagu dabaalsiiyo, markaa laga dareeraba xilbaa daradawyaale. Docda iyo barhkii baa loogu xidhi maalma dabadoode, dulmaariyo markaasay dhashaa daahiriyo nuure, ishindooradayliliyo adhyaha deeqle wuxuu siiyo, dunya waxay ka leedahay xeryaan laysu daabagoyne, ama diiriyay noqon markaa dareeja loo yeelo, ama way ismaaxdumin haween kala dabroonaaye, ama way ismaaxdumin haween.